Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay bariis dhacay oo dhowaan dowladda hoose Hargeysa ay gacanta ku dhigtay. Bariiska oo ay baadhis ku samaysay hay'adda dhawrista tayada ee Somaliland ayaa waxay ku caddaysay inaan bariiskaasi la isticmaali karin islamarkaana la gubo. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in mas'uul dowladda ka tirsan uu dadaal ku bixinayo sidii kiiska loo soo afjari lahaa.
Sababtaan uga maqnaana waxay ahayd waddanka dabadiisa oo qof faamilka aan ugu qaaday caafimaad dalka Itoobiya. Ninku markuu dalka ka baxaa unbuu garanayaa dhibaatada dadkeenna haysata. Shacbigeennu wuxuu waran yahay laga bilaabo Jigjiga, Addis Ababa, Hindiya, Turkiga, Maleesiya, Tayland, intaasoo dhan waxay u joogaan waa caafimaad weyn. Weli maan arag xukuumaddaa talada inoo haysa oo arrintaa isweydiisay. Annaga markay naga hadlayaanay doonayaan inay shir jaraa'id ugu jawaabaan mucaaradka, habeenkii baa laga shiraa oo la yidhaha waar berri toleyaa hadlaya. Weli maynaan arag iyadoo lagu soo qaadayo golayaasha ay leeyihiin, shirarka ay leeyihiin. Iyaday taasi jirto ayaa haddana waxaa maanta aan doonayaa halkan inaan digniin uga diro. Shaqo fiican ayay qabatay dowladda hoose. Waxaa dalka lagu qabtay bariis dhacay. Hay'adda quality controlkay dowladda hoose u gudbisay waxay caddeeyeen in tayadiisu xun tahay oo aan dalka lagu isticmaali doonin ama uu dhacayba. Dacwaddii waxaa loo gudbiyey xeerlaalinta, waynu aragnay jawaabteedii xeerlaalinta. Halkaa markay marayso ayaa shuqulkeennii aynu garanayna uu bilaabmay. Nin wasiire oo xukuumadda ka tirsan ayaa xalay oo dhan socday. Ninkaasi wuxuu u socda miyaa garanaysaa? In baabuurtaa la sii daayaa buu u socdaa. Waxaan halkan uga digayaa digniin. Waxaan leeyahay adeer, ha ceeboobin, ha ceeboobin, iminkaad ceebaysan tahay, ha ceeboobin baan ku leeyahay. Ninka aad doonaysa inaad sii daysaa waa ninka ku socda naftaada iyo nafaha iyaga ku socda. Wuxuu ku socdaa nafaha shacbiga Somaliland buu ku socdaa. Walaalkay hadduu yahay, waxa weeye waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay cadow. Ninka ama dawo dhacday ama raashin dhacay dalka keenaya, waxaa ummaddeennu ay la baabaaday weeye. Waxaan leeyahay ninkaa wasiirkaa, wasiirow, ha ceeboobin baan leeyahay, arrintaa faraha ka qaad dibna.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, ayaa waxa uu dowladda hoose ee Hargeysa ku bogaadiyey shaqada ay qabatay, isagoo dhanka kalena baaq u diray ciidanka booliska ee Somaliland.
Waxaa kaloon halkan iyagana baaq uga dirayaa ciidamada booliiska. Darawaliintii damaanad baa lagu sii daayey, nasiib wanaag dib baa loo soo xidhay markii dowladda hoose ay ka hawl gashay. Waxaan leeyahay dembiyada ka fudud, dembigan dembiyada ka fudud ayaydaan oggolaan in damaanadaad siisaan. Ninka shacbiga Somaliland halaagiisa u socda sidee damaanadaad u siisaan? Kiiskaa Somaliland oo dhan baa isha ku haysa. Waxaan leeyahay lama siin kara damaanad. Sidaa ay ugu jiraan ha ugu jiraan. Waxaa inoogu xiga ganacsadihii waday in sharciga lasoo hortaago sida xeerlaaninta codsatay la hor keeno. Daba siday u kala horreeyaan. Waxaan doonayaa horta dowladda hoose inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen, qarankiina u qabateen. Waxaa kaloo iyadana halkan aan ka sheegayaa shaqo labaadoo kale qabteen oo ah dawooyin 58 kartoona oo iyagana ay gacanta ku soo dhigeen, meheradiina ay xidheen. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa. Xagga ilaahayna ajar baa ka heli doontaan, ifkarana horumar baa ku heli doontaan. Dowladda hoose ee xogayaha iyo uu hogaaminayo maayar ku-xigeenku Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa inankii shaqadaa qabtay iyo labadii askari. Inanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyadoo lacag loo diray inuu lacagtii celiyey oo uu damiirkiisu siin waayey inuu lacagtaa intuu qaato uu inagu soo daayo suntaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dowladda hoose waxaan halkan ugu baaqayaa in inankaa dhiirigelin la siiyo, in dhiirigelin la siiyo, abaalmarinna la siiyo ayaan ugu baaqayaa, si ay shaqaalaha kale ugu daydaan. Waxa ka yar ba wayn buunbuuninaa. Waxaan leeyahay inankaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, isaga iyo labada askari ee hawshaa gacanta ku soo dhigayba. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa shaqaalaha iyaguna gacanta ku soo dhigay 58-kaa kartoon ee baadhistu caddaysay iyagana inay dhaceen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo shaqaalihii hawshaa qabtayba. Shacbiga Somaliland mid baan leeyahay, garsoorkana mid baan leeyahay, ganacsatadana mid baan leeyahay. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, shacbiyow, ninka noocaasi cidna maaha, waa cadow. Nin kasta cidduu doono ha noqdo, nin kasta oo ama dawo dhacday ama raashin dhacay ama waxaanu carruurtiisa u quudhin inoo keenaa innaga maaha. Waxaan leeyahay yaanu qabiil soo fuulin. Hadhow waynu arki doonnaa qaar u doodaya kaa. Waxaan leeyahay warka u doodayow, ninkaasi carruurtaadu ku socdaa, ha ceeboobin baan leeyahay, oo miidiya ha iman, ha ceeboobin. Ninkaasi cidna maaha, qofka xuni cidna maaha, qofku hadduu xun yahay cidna maaha. Iyaga intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay yaan qabiil lagu difaacin ninkaasi, yaanu qabiil dabada soo gelin baan leeyahay. Garsoorka waxaan leeyahay, xeerlaalinta aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqayaa. Xeerlaalinta gobolka Cabdiraxmaan Iid aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqadoodii waajibka ahayd bay qabsadeen. Waxaan leeyahay oon ka codsanaya garsoorka in dacwaddaas ay noqoto dacwad oobina ama dacwad furan oo miidiyaha loo oggolaaday oo ummadda loo soo bandhigay, si ay ugu taamilo qaataan kuwa dambe ee ku fikiraya ama wadaba inay saasoo kala sameeyaan. Dacwadda ha la soo bandhigo, dacwadan aynu ka wada qayb galla ha noqoto, ha la arko, waxa weeye sidaa ha ku dhacdo, ha lagu abaalmariyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.